Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wadnaha jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib kulamo qaabilaad iyo waraaqado uu 24kii saac ugu dambeeyey uu soo saaray. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa sheegay in nidaam dowladeed oo ay ku qancaan la tashiyo la sameeyo odayaasha si gaara u dhaqa aysan helin tan wixii ka dambeeyey 2022 markii Farmaajo talada waddanka looga adkaaday. Odayaashaasi waxay buux dhaafiyeen guriga madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xitaa wasiiro iyo xildhibaano ayaa tagay oo ka ashtakoonaya madaxweyne Xasan Maxamuud oo leh dhismihii aan soo dhisnay Xasan waa aan ku khasaarnay, madaxweynuhu markan waxaan diyaar u nahay haddaan nahay beesha madaxweyne Xasan Maxamuud inaan kula shaqayno. Xasan warwarkii iyo culayskii ugu badnaa oo siyaasadeed ayuu ka wajahayaa dhinaca madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guriga Farmaajo maxaa ka soconayo? Qaabilaada iyo martadu kala qaad ma leh. Madaxweynuhu saacadiiba waxa uu qaabilaa ku dhowaad shan markaasi qaybood oo bulshada ka mid ah oo kala duwan oo isugu jira siyaasiyiin, dhaqan, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana loo xaqiijiyey in guriga Farmaajo zaxmadii ugu badnayd uu yahay, isla markaana dadka uu qaabilayo ay isugu jiraan bulshada qaybaheeda kala duwan. Qolkiisa gaarka ah ee fadhiga uu ku qaabilo dadka waxaana loo xaqiijiyey in madaxweynuhu keliya uu waqtiyada nasiinada gaarka ah ama xilliyada salaadaha uu jaanis leeyahay, inta kale guriga uu yahay zaxmad ilaa habeenkii 1da habeenimo ama 7 saac habeenimo laga gaaro. Markuu soo badashaa qolow sawirro la galaa, shirow la qaataa, way baxaan, qolo kala u timaada, sawirro iyo muuqaalo isla duubaan oo markaasi wixii ay ka wada hadleen iyo inay madaxweynuhu la kulmeen caddeyn u ah ololihiisa doorashadana qaybta ka ah. Zaxmadaas ka jirta guriga Farmaajo wasiiradii ayay gaartay oo xubno wasiirre ayaaba u gogol galay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladda UK waxay fariin u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, waxayna ka walaacsan tahay arrin soo korortay oo halisteeda leh. Sidoo kale waxaan eegi doonaa haddii alweyne laga helo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo colaadii Russia iyo Ukraine mar kale si aan la filayn uga hadlay. Qodobadaasaan ku hayaa. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag, mowduuceena ayaan si toos u gudagalaynaa. Daawadayaal, wararkeena haddii aan ku bilowno qaar ka mid ah duubabkii iyo dhaqanka beelaha Hawiye, kuwaas oo door muhiim ah ku lahaa soo xulista xubnaha baarlamaankii 2012 ilaa yoomina haada ayaa hadda booqday ama markaasi maantaba booqday guriga madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mid ka mid ah duubabka dhaqanka oo aan la xiriiray ayaa ii sheegay ama ii xaqiijiyaba kulanka uu Farmaajo la qaatay in uu intaasi sii raaciyay in madaxweynuhu ay ahayd dowladdiisa tii ugu dambeysay oo si buuxda albaabada ugu furto dhaqanka iyo duubabka siyaasadeed ama dhaqanka iyo duubabka markaasi ee soo xulaya xildhibaanada. Waxaana uu sheegay in dowladdii Farmaajo wixii ka dambeeyey aysan helin dowlad la fadhiisata, tabashadooda garaabta, soo xulistooda iyo warkooda maqasho, colaadaha damintooda iyo waxyaabaha ay ka hadlayaan dhegaysata inaysan dib dambe u arag. Odagan dhaqan oo aan la hadalnay wuxuu sidoo kale noo xaqiijiyey in albaabada madaxweyne Farmaajo uu u furay dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, ganacsatada, siyaasiyiinta, cuqaasha, odayaasha dhaqanka iyo qof walba oo bulshada ka mid ah. Guriga Farmaajona ay ka jirto zaxmad aad u badan. Wuxuu kaloo xaqiijiyey in kulamadu gurigaasi ay isdaba joog yihiin, dadka aadka ula shaqeeya madaxweyne Farmaajona ay ku mahadsan yihiin xiriirkooda bulshada oo ballanta qof walba ay u qabtaan waqtigiisa uu ku galo. Waxaa kale uu noo xaqiijiyey in guriga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ka jirto mashquul iyo zaxmad aad u badan, taas oo caddaynaysa in ololaha Farmaajo uu ka duwan yahay dhammaan murashaxiinta kale. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa weli magaalada Muqdisho ka wada kulamo siyaasadeed oo uu la yeelanayo qeybaha kala duwan ee bulshada xilli dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee caasimaddu ay aad u sii kordheen muddooyinkii ugu dambeeyey. Khamiistii lasoo dhaafay ama khamiistii lasoo dhaafay khamiisteedii 9 maalin oo Farmaajo waddanka joogo, waxaa lasoo wariyey in dhaqdhaqaaqii iyo kulaalkii ugu badnaa ee siyaasadeed la dareemay, taas oo caddaynaysa in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo saameyntiisu ay tahay mid culus ayna ka duwan tahay dhammaan ragga kale ee raba inay siyaasadda kula tartamaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhibaya in odayaashii dhaqan ee doorashadii dadbaneyd dhowrka mar soo xulay xubnihii baarlamaanka ee 2012, 2016, 17, 2022 iyo hadda oo 2026 lagu dhow yahay in baarlamaanku mar kale odayaashaas inay soo xulaan ay u badnaan doonto. Waxaa marka warwar weyn ku haya madaxweyne Xasan Maxamuud saameynta intaan la eg ee uu leeyahay madaxweynihii talada isaga kaga horreeyay ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo ballan ayuu ka qabsaday Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin weli ma aysan kulmin, oo wararka ugu waaweyn ee saacadihii ugu dambeeyay soo baxay waxay ahaayeen.
In Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay yeelanayaan kulan ama markaasi is arag heerkiisu sarreeyo, ayna kaga hadlayaan arrimo dhowr ah. Si kastaba ha noqoto, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo saameyntiisu maaha wax laysku diidan yahay, oo guud ahaan Soomaaliya iyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed waa laga dareemay. Mar kale ma ku guuleysan karaa talada Soomaaliya? Adi ahaan aragtada qayb faallada noogu reeb. Dad badan waxay rajeynayaan in Farmaajo mar kale xukunka wadanka uu qaban karo. Adi ma ku raacsan tahay dadkaas? Xasan Sheekh xukunka ma kusoo laaban doonaa? 2026 doorasho caynkee baa dhici doonta, inkastoo weli aan heshiis rasmiya laga ahayn? Farmaajo sababaha dalka ugu soo laabtana waxaaba uu ku sheegay inay tahay daminta xiisadaha gudaha ah, dib u qabsoomidda doorashadaas iyo in laga heshiiyo iyo wax walba oo markaasi la isku hayo in miiska wadahadalka lagu dhameeyo, sida Farmaajo uu hore u sheegay. Aragtidaada noo reeb. Farmaajo ma noqon doonaa madaxweynaha Soomaaliya 2026? Geesta kale, safiirka boqortooyada Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya oo bixiyey wareysi cusub ayaa walaac ka muujiyey xaaladda e-visa ee Soomaaliya. Danjiraha ayaa sheegay in dhacdadan ay keentay in dowladda Ingiriiska ay si dhaba uga howlgasho arrintan dowladda federaalka Soomaaliya si hore loogu ama si kor loogu qaado ammaanka iyo nidaamka. Sidaan hore u sheegay, waxaan ka walaacsannahay jebinta xogta, waayo xogta shakhsiyadeed ayaa ku faafay ama xogta shakhsiyadeed ayaa ku faafay baraha bulshada, iyadoo meelaha kale ee warbaahintana lagu arkay. Sidaas waxaa yidhi Danjire Charles King oo ah safiirka Soomaaliya ama safiirka UK u fadhiya Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray, mudnaanta hadda waa in la fahmaa sida arrintan hadda dhacday, dabadeedna cashir looga barto si loo hubiyo inaysan mar kale dhicin dhibaatooyinka noocan oo kale ah. Safiirku wuxuu sheegay in xiisadda ay ka dhalatay nidaamka e-visa ee u dhexeysa Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya in u baahan tahay mas'uuliyiinta Muqdisho iyo Hargeysa inay ka wada hadlaan ayna gaaraan isfaham. Toddobaadkan waxaa soo baxday xog ka baxsan xogtii hore oo ahayd in la jabsaday nidaamka e-visa, laakiin waxaa lagu eedeeyey Somaliland inay qayb ka tahay dadka fashilinaya in e-visa uu hirgalo, islamarkaana Soomaaliya ay nidaamkaas casriga ah ee adduunka oo dhan laga isticmaalo la jaanqaado. Xitaa dalal ku jira Midowga Yurub oo fadhigooda uu yahay Addis Ababa oo Itoobiya ah ayaa lagu eedeeyey fashilinta, halka eedeymo kalena ay tibaaxayaan in shaqaalihii dowladdu ku aamintay ee Soomaalida ahaa ee xogta loo dhiibay qaarkood si khaldan loo ruqseeyey shaqadooda, markii ay waayeen softwareadii, applicationadii iyo xogtii kombiyuutaradooda shaqsiga ay ku haysteen ee guryahooda la tageen, kadibna xogtii ay ku baahiyeen internetka. Muwaadiniin ka badan 35,000 oo qof oo isirkooda Soomaaliya yahay laakiin dhalashooyin kala duwan hay sida Canada, Mareykanka iyo UK ayaa dhammaantood xogtooda baraha internetka sidaa loogu baahiyey, taas oo keentay cabsi iyo walaac xoog leh oo la xiriiro isku halaynta nidaamka e-visa ee Soomaaliya iyo sidoo kale ammaanada sida ay ku tahay dowladda federaalka. Arrinkan wuxuu noqonayaa ceeb weyn, waxaana Mareykanka gaar ahaan safaaraddiisa Soomaaliya 13-kii November ee sanadan 2025 war ay soo saartay ku sheegtay inay aada uga walaacsan tahay xogta muwaadiniinta Mareykanka ah ee markaasi asalkoodu Soomaaliga yahay ee la baahiyey, iyadoo oo sheegtay inay cabsi ka qabto in xogaha muwaadiniintaas ay gacanta ku dhigaan kooxaha argagixiso. Waxay digniintan sidoo kale sheegtay in ay bannaanka u soo baxday mid ka mid ah magacyada dadka fiisaha codsaday, sawiradooda, taariikhda, goobta dhalashada, ciwaanada emailkooda, xaaladooda guur iyo sidoo kale ciwaanada guryahooda. Adreeska gurigaaga la hayaa, haddii aad soo guursatay, caruur inta aad dhashay, halka aad ku nooshahay, jinsiyadaada, labi dhidig waxaad tahay, wax kasta oo kugu xidhiidha ama adi markaas xogtaada caddaynaya ayaa si fudud internetka sidaa loo soo waraya, taas oo dhibaato kugu noqonayso dhinaca ammaanka hadday noqoto, safarkaaga saameyn ku yeelan karto, xogtaada shakhsiyadeed, dhaqdhaqaaqaaga oo dhan, xitaa emailkaaga inuu u gacan galo qofka markaas laga yaabo inuu adi cadow kugu yahay ama argagixisaba yahay ama dhibaato kale inuu ku gaarsiiyo laga yaabo, taas oo walaac weyn ku abuurtay guud ahaanba Soomaaliya. Markana waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan, ila daawo.
Jimcihii hore waa la furay, jimcahana kiiskaa la dhegaysanayay. Marka kiiskii waa lasoo gebagabeeyey, xukunkaa dhacay 10 daqiiqo ka hor uu dhacay. Soomaaliyana sagaalkii xildhibaan waa lagu soo celiyey, wax kama jirahana lagu tilmaamay. Marka Soomaaliya hadday dib usoo dooranayso iyo haddii ay iska haysanayso ayaday u taallaa.
Waaya, maxay ka dhigantaha marka in xilligan sagaalkii xubnood dib loo soo celiyey?
Wallaahi dhinacyada dacwadda gudbiyey, sidaan saaka kuu sheegay, aniga daneeyayaashii kiiska ku jiray, laakiin dacwadda laba nin Ayaa ugu waaweynaa Cali Cabdinuur nin la yidhaahdo oo kursi Abuukar Mardaadi inuu ku tartamo loo diiday, iyo nin la yidhaha Cabdiraxmaan Saalixi, iyo nin la yidhaha Ambasador Awil oo kursiga loogu talagalay xuquuqdii naafada inuu ku tartamo loo diiday. Marka intaba meeshaan joognay, dowladda Soomaaliyana waxaa hogaaminayay habdhooraha baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Nuux iyo xogeeyaha baarlamaanka Jaabir. Sidaa saaka kuu sheegay, Xildhibaan Mahdi Guuleedna wafdiga dowladdu ka mid ahaa. Kiiskan dhegaysigiisa labaad waxaa kusoo kordhay safiirka Soomaaliya Tanzania u fadhiya Ilyas Ali Xasan. Marka dowladda Soomaaliya wafdigeedii meesha waa kasii dhaqaaqeen. Dhinacyada kiiska danaynaya ama kiiska gudbiyo ani aan kamid ahaa na way faraxsan yihiin. Haddana maxkamadan dhex joognaa, waana la soo celiyey baarlamaankii.
Waayahay, maxaa marka lagu helay dowladda Soomaaliya oo lagu soo celiyey?
Waxaa lagu helay musuq maasuq, waxaa lagu helay wax isdabamarin, waxaa lagu helay dad tartamaya oo aan hoolka tegin oo loo codeeyey, waxaa lagu helay lacag habkii loo qaaday aan la garanaynin oo bangiga dhexe Soomaaliya lagu shubay, waxaa lagu helay dad sharciyaddii ay ku tartamayeen heestaan oo tartanka loogu hor istaago xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo nin loogu hor istaago xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka. Marka ugu dambeyn waxay noqotay in ummad Soomaaliyeed oo cadaalad darro ka cabanayso in dibadda ay cadaalad ku helaan ayadoo maxkamadihii Soomaaliya ay joogaan, waana nasiib darro aad u weyn waay.
Waayahay, tallaabada xigta oo markaan dowladda Soomaaliya ay qaadaysa marka maxay noqon kartaa?
Wallaahi dowladda Soomaaliya tallaabada xigta ayaday qusaysaa. Wakti maba jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4 bilood ayaa waktigiisa ka haray. Soomaalina waxay tiraahdaa tiisi daryeele aatu kale ku dara. Marka baarlamaanka hadduu dib si xalaala ugu soo dooranayo ama haddii iska haysanayo asay u taala. Taas dowladda Soomaaliya ayaa weydiinayseen, waxa oo annaka iyo tiimka dacwada gudbiyey quseeye ma aha.